Raxmaan raxiim, waa salaamaya dhammaan dhegeystayaasha. Maanta xafiiska ra-isul wasaaraha waxaa kulmay guddiga sare ee la rabo mashruuca dib isu daabicista lacagta Soomaaliga, guddiga maamulaya oo kor ka maamulaya oo la rabo inuu ka warqabo mashruucan oo markii ugu horeysa la fulinayo dagaalada sokeeye kadib. Marka mashruuca waxaa guddigan waxaa hogaaminaya xafiiska ra-isul wasaaraha, laakiin waxaa qayb ka ah dhammaan wasaaradaha maaliyadeed ee dowlad goboleedyada, sidoo kale bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda federaalka, wasaaradda amniga qaranka iyo qorsheynta iyo hanti dhowraha iyo xafiisyo kale ayaa qayb ka ah guddigan. Marka steering committeegan ama guddigan waxaa loogu talagalay in oo mashruucan daandihintiisa ka warqabo, labadii bilba mar rabaa inuu kulmo oo si dhaqsaa loo soo saaro oo lasoo daabaco lacagta Soomaaliya.
Waa tahay, maxaa idinkaga qorshaysan marka in dib loo soo cusboonaysiiyo lacagta shilinka Soomaaliga oo sanado badan ilaa 30 sano ku dhowaad aan shilinka Soomaaliga dib loo daabicin?
Runtii mashruuca waqti dheer soo socday, howl sahlanna ma ahan in lacag dib loo soo daabaco. Soomaaliya dhaqaalaheeda oo hadeertan aada u liita oo lacag badan baa ku baxaysa lacagaha marka la daabacayo. Marka mashruuca waxaa nagala shaqeynayo Bangiga Adduunka. Waxaa la rajeynayaa intii sanadii bar ilaa 2 sano gudahood in Soomaaliya shilinka hadda suuqa ku jira ee 1000-ka shilin laga bedelo. Waxaan ku qiyaasaynaa lacagta hadda suuqa ku jirto inay tahay 1.6 trillion ama 1.6 trillion. Marka lacagtaas in la bedelo waaye phase-ka koowaad. Lacagtii phase two waxaan rajeynaynaa inay noqoto lacag Soomaalidana noqon, Soomaalidana ay isticmaali doonto in la soo daabaco.
Waa tahay.
Yes.
Ma 1000-ka shilina hadda dib loo cusboonaysiinaya oo dib loo daabacayaa, mise waxaa jirto lacag ka bedelan 1000-ka shilin oo hadda qorsheynaysaan inaad dib loo soo saaro?
Lacagaha way ka duwanaanayaan, kun keliya ma noqonayaan, laakiin wax suuqa laga saaraya kunka ah, maadaama lacag kale aysan suuqa oolin. Laakiin noocyo kala duwan bay noqon doonaan lacagaha oo gaal dambe laga ogaa doono. Dowladda hadda weli stage waxaa maraynaa oo diyaar garowga iyo qorsheynta.
Waxaa jirtay mar hore in dowladihii hore ee dalka soo maray ay isku dayeen inay dib usoo cusboonaysiiyaan lacagta, iyadoo dalka Suudan ay jirtay lacago lagu sameeyey. Ma kuwaas ayaa hadda dib loo cusboonaysiinaya, mise waxaa jira wadamo kale oo ka shaqeynaya, looga shaqeynayo in dib loogu soo cusboonaysiiyo lacag shilinka Soomaaliga?
Mashruucan Kalkaal waa ka duwan yahay wixii hore. Mashruucan waxaa daadihintiisa qayb ka ah bangiga dhexe iyo bangiga adduunka. Marka mashaariicdii hore dowladda federaalka ayaa daadihinaysa hadda, laakiin dhammaan dowladda federaalka iyo xubnaha ka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo bangiga dhexe iyo adduunka, bangiga adduunka qayb bay ka yihiin. Marka waxay ku hore u socwaayeen challenges oo siyaasadeed, waxyaaba badanaa jiray oo lacagta haddii lasoo daabaco waxay u baahan tahay in waddanka dhan la kala gaarsiin karaayo. Marka hadda rajo weyn baa jirto in dalkii dhan gacanta dowladda soo geli doono, shilinka Soomaaliga inay fududaan doonto in dib Soomaali dhan loogu isticmaalo. Marka himiladaas jirto darteed ayaan ka shaqeynaynaa si dhaqso ah.
Caqabadaha hor imaan kara ma laga taxadiray oo hadda ma lagala hadlay maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto dadka ay qusaysa arrintan?
Caqabaadka ugu waaweyn waxaa kamid ah waxyaabaha la yiraahdo counterfeitka ama in fake laga sameeyo lacagta hadda suuqa jirta ama lacagta soo socota. Marka hay-adaha amniga hadda waxaa loo tababaray sida looga hortegi lahaa dambiyada noocaas oo kale ah. Dowlad goboleedyadana waxay saxiixeen heshiis ay ku ilaalinayaan lacagta shilin Soomaaliga inaan dowlad goboleed kale lagu daabicin, xuduudahana aan laga soo gelin, booliiskoodana ay la dagaalaan iyo hay-adaha amniga ee goboladaas. Marka mashruuc dhammaan Soomaaliya ka wada shaqeynaysa waa runtii si uu guulaysan lahay.
Waa tah, duruufo badan ay soo martay lacag shilinka Soomaaliga ah oo sanado badan waxaa jiri jiray in dad badan iska soo daabacdaan, sanado kaleeto dad deegaano badan oo ay ku nool yihiin aysan ka shaqaynin ilaa iyo haddaba. Bal ka warran aragtidaada ku aadan arrimahaas iyo duruufaha ay soo martay shilinka Soomaaliga.
Runtii aniga dadka dalka ku noolaa ayaan kamid ahay. Dhibaatada 1000-ka shilin iyo 500 laga soo marayna aadaan ula socdaa. 2000 ilaa 2010-kii wixii ka horreeyey, shilinka Soomaaliga wuxuu soo haray 1000 shilin iyo 500 oo shilin, sarifkiisana ilaa 10,000, 8,000 buu gaarayay. Meesha hadda uu iska istaagay ilaa iyo 30,000 lacag ku dhow. Marka duruufo adagu soo maray, lacago kala duwan oo si khalada loo soo daabacay oo ganacsatada iyo dad kaleba ay soo daabaceen oo suuqa ku jiro.
Laakiin Soomaalidii waxay ku qasbanaadeen lacagtina inay haystaan, saasay tahayna dollar loo gudbo iyo mobile money. Marka waa nolol adag bay ahayd runtii, waqtiyo badan ayay xataa banaanbaxyo iyo dhibaato shacab kala kulmeen, laakiin waa laga soo gudbay. Xilli waxaa la joogaa isleeyahay in shilin Soomaaliya la sameeyo hadeertaan oo dowladdu ay ilaaliso.
Waa taa. Hadda dadka Soomaaliya ku nool intooda badan waxay adeegsadaan lacagaha hawada lagu diro ama mobile moneyga ah. Lacagahaasi sidee loola challenge garanayaa marka lacagta cusub ee imanayso? Sidee ula falgelaysaa dadkaas iyo shirkadaha lacagaha dollarka ku salaysan mobilada ku dira?
Stepkan koowaad dollarka lagama takhalusayo dabcan. Lacagta shilin Soomaaliga ay sii baaba'aysaa, rabnaa inaan badbaadino oo gacanta dadkan dan yarta ay ku jirto. Sidoo kale akaano waxaa la furi doonaa bangiyada, akaano oo shilin Soomaali ah, sidoo kale mobile money oo shilin Soomaali ah, marka shilin Soomaaliga daabacan oo nadiif la keeno dalka. Marka dadku dee teknolojiyadii horumarka lagama celinayo, waxaa la rabaa in horey digital moneyga iyo hore usii socoto horumarkiisa, laakiin lacag currency ah dowladda leedahay haddana mobileka laga isticmaali karaayo oo anytime loo baahdo warqadan laga soo qaadan karaayo bangiyada iyo bangiga dhexba baan ku dadaalaynaha inay gacmaha Soomaaliya kusoo laabtaan.
Waa taa. Ugu dambeyn, fariinta aa u dirayso bulshada Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka dhegeysanaya maxay tahay?
Waxaan leeyahay hanoo soo duceeyaan. Runtii mashruuc adag waaye, waqti badanna waa la isku dayey inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Hodhotina media aad baan uga hadli doonaa marka mashruuca gaaro xilliga oo lacagta qaybinta iyo waxaas. Marka inay ayaga dhankooda kala dagaalaan lacagta fiiga la daabacayo, dowladdana ay garab ku siiyaan in lacagta Soomaaliya oo ah caddeyn ama astaan qarameed inay dhankooda ka ilaaliyaan. Intaasaan ka codsanaynaa. Waxay leedahay nala soo duceeyaan hadduu Ilahay.